Sida la xasuusto, labadii sano hore waxyaabihii aan xoogga saarnay waxay u badnaayeen sidii institutionka wakaaladda warbaahinta loo dhisi lahaa, hadday tahay xagga istuudiyaasha iyo qalabka iyo TV-ga tayadiisa oo HD laga dhigay, saa xasuutaan. Waxaa kaloo iyadana waxyaabihii xoogga la saaray ka mid ahaa in structure loo sameeyo oo shaqaalaha iyo tayadooda la dhiso. Sanadkan waxyaabaha aanu xoogga saarnay waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo in SRTV ay noqoto codka shacabka oo xoog badan la geliyo sidii loo soo gudbin lahaa codka shacabka, baahiyaha shacabka, cabashooyinka shacabka iyo waxyaabaha shacabku ay tabayaan. Waxyaabaha kale ee xoogga la saaray sanadkan waxaa ka mid ah in SRTV loo sameeyo ama wakaaladda warbaahinta loo sameeyo xarumo cusub oo ka baxsan deegaankeenna. Waxyaabaha kale sanadkan xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa in xogaha ama wararka iyo barnaamijyada ka baxaya SRTV laga dhigo kuwo tayo leh. Dhinaca kale, waxaa iyadana xoogga la geliyey in kor loo qaado ka qaybgalka shacabka, iyadoo la sameynayay in competition loo ama tartan laga dhex abuuro bulshooyinka si ay uga qayb qaataan waxyaabaha horumarka ah sida dalag iyo daryeel oo kale, caawi walaalka oo kale, waxyaabihii nooca ahaa. Waxyaabaha kale ee sanadkan aadka xoogga loo geliyey waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda horumarka ballaaran ee deegaanka ka socda. Haddii aan ku horeyno xagga in wakaaladda warbaahintu ay noqoto codka shacabka oo ay shacabku iska dhex arkaan, sanadkan waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah in gobollada ama degmooyinka fogfog ee inta badan aana miidiyaha accesska u helin aanu si ballaaran access u siino. Meelaha ay wariyaasha SRTV gaadheen ee barnaamijyada fara badan laga soo gudbiyeyna waxaa ka mid ah gobollada Daawa, Liibaan, Nogob iyo Erer. Gobollada kalena way ku xigi doonaan dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Marka sida aad aragtaan, kuwani waa qaar ka mid ah shacabka gobolladaas oo la weydiiyey baahidooda, waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo xukuumadda waxyaabaha ay ka codsanayaan. Dhinaca kale, timingka xilliga aan ku hagaajinnay in barnaamijyadan la qabto ee gobollada iyo degmooyinka la soo maro waxay ahayd xilli uu sanadku dhammaad yahay oo sanad cusub la gelayo. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd in xafiisyada ay khusayso ay ku xisaabtamaan baahiyaha iyo codsiyada xagga shacabka ka soo baxaya, taa iyadoo lagu xisaabtamayana in maaragtay baahida laga duulo. Dhinaca kale, xagga baahida shacabka marka laga yimaado, waxaa kale oo iyadana xoogga la geliyey waxyaabaha caqabadaha ah sida buundooyinka qaarkood dhinaca Togo Erer iyo webiga Daawa oo kale. Maadaama ay shacabku cabashooyin fara badan ka qabaan meelaha noocaas oo kale, waxaanu u samaynay tabin gaara. Waxyaabaha kale ee degmooyinka iyadana coverage laga soo siiyey ama daboolitaanka fiican loo sameeyey waxaa ka mid ah in kormeer aan ku samaynay adeeg bixinta xarumaha caafimaadka iyo adeeg bixinta kale ee xukuumaddu sida ay ka tahay degmooyinkaas. Barnaamijyo badan ayaana laga sameeyey oo wakaaladda warbaahinta ka baxay. Dhinaca kale, degmooyinka waxaa iyadana coverage fiican laga siiyey horumarka iyo mashaariicaha ay xukuumaddu ka wado, maadaama inta badan warbaahintu Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dhadhow ay coverage siin jirtay. Sanadkan meelaha markii aanu aadnay, baahida shacabka iyo adeeg bixinta iyo waxyaabaha shacabka ay codsanayaan marka laga yimaado, waxaa kaloo iyadana goobaha laga soo tabiyey oo xoogga la saaray mashaariicaha ka socda goobahaas gobollada iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaa kale oo isla degmooyinka iyo gobollada laga soo tabiyey oo barnaamijyo fara badan laga sameeyey, maadaama inta badan aan access helin sidaan sheegayey, khayraadka, bilicda iyo taariikhda ay goonida ugu xusan yihiin goobahaasi ayaa iyadana barnaamijyo fara badan oo degmooyinka kala duwan laga sameeyey warbaahintu ay daabacday. Degmooyinkani waa kuwii ay warbaahintu coveragekan hadda aan ka hadlayey ee xagga baahida shacabka, cabashada shacabka, shacabka waxyaabaha xukuumadda ka codsanayaan, horumarka ay xukuumaddu ka wado degmooyinkaas. Degmooyinkani waa kuwii aanu gaadhnay. Sida aad u jeedaanna waa afar gobol oo dhammaan degmooyinkooda la soo wada maray. Afartan gobol waxaa dheeraa gobolka Qoraxay oo maamulka magaalada Qabri Dahar iyo laba degmo oo kale iyadana ay wariyaashu gaadheen. Laakiin maadaama sii deyntooda waqti loo dhexdhexaysiinayey, intan hadda idiin muuqato oo dhan waa la daabacay. Kuwa Qoraxay hadda maalmahan ay baxayaan haddii Ilaa yidhaahdo. Weli waxaan ku guda jiraa xagga qanaacaadka shacabka. Sidaad la socotaan, barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso waa mid loogu talagalay in xukuumadda iyo shacabku lagu kulansiiyo.
Waa madal ay shacabka iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay isugu yimaadaan. Inkasta oo sanadkan dadaal badan aan gelinay oo aanu aad isugu taxallujinnay shantaa wasiir ee idiin muuqata in ka badan inay yimaadaan, haddana nasiib darro dad badan oo ka cudur daartay iyo dad badan oo aan soo jawaabin ayaa jiray. Shantaa wasiir ee idiin muuqata ama shantaa mas-uul ee idiin muuqata waxay ahaayeen shantii ruux ee oggolaatay ee ka soo qayb gashay, waxaana jecelahay in hortiina uga mahadceliyo. Barnaamijyada aanu sida goonida ah coverageka u siinay, marka laga soo tago barnaamijyadii caadiga ahaa ee wakaaladda u qorshaysnaa sanadkan, waxyaabaha qorshaysnaa iyo waxa hirgelay marka aan eegayno, waxaa qorshaysnaa 17 barnaamij oo joogto ah oo u dhiganta 960 barnaamij sanadkii. Waxaa qabsoomay 13 barnaamij oo joogto ah ama 720 barnaamij sanadkan oo u dhiganta 76.47%. Barnaamijyada joogtada ah ee wakaaladda ka baxa waxaa ka mid ah codka dhallinyarada, barnaamijyada waxbarashada, kuwa caafimaadka, barnaamijka Hello Jigjiga oo magaalada Jigjiga ka fargareeya, doorka muwaadinka, barnaamijka diiniga, ciyaaraha oo laba jeer toddobaadkii soo baxda, maaweylada carruurta oo laba jeer toddobaadkii soo baxa, barnaamijka Garow ku guulayso, wadciga geeska oo waxyaabaha geeska ka jira lagaga faalloodo, talawadaag, sharciga iyo bulshada, wax ka baro dunida. Dhinaca kale, barnaamijyada gaarka ah ee kuwa hadda aan sheegaya ka baxsan ee noo qorshaysnaa sanadkan waxay ahaayeen 200 oo barnaamij. Waxaa qabsoomay 158 barnaamij ama 79% sanadkan. Dhinaca kale, sidaad la socotaan, labadii sano hore iyo intii ka horreysayba waxaa kor loo qaaday coverageka la siinayo dhinaca bisha Ramadaan iyo guud ahaan barnaamijyada xagga diiniga ah. Marka bisha Ramadaan ee hadda u dambeysay, muddadii bisha Ramadaan lagu guda jiray, guud ahaan waxaan sii daynay 70 barnaamij oo isugu jira siirada iyo barnaamijyo kale oo diiniya. Waxaa kale oo iyadana si toosa loo tabinayey 10kii cisho ee u dambeysay Ramadaanta. Dhinaca xarumaha cusub ee aan wakaaladda ku soo kordhinay sanadkan, waxaa noo hirgalay in aanu xarun cusub ka furno magaalada Dirraba, xaruntaas oo ah xarun ay u dhammaystiran tahay dhammaan qalabkii ay u baahnayd. Waxaa xaruntaas ay leedahay laba stuudiyo, mid loogu talagalay wararka iyo mid loogu talagalay waraysiyada. Shaqaalaheediina waa loo shaqaalaysiiyey, wayna shaqo gashay. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa, maadaama sanadkan culayskii xagga miisaaniyaddu noo saamixi waaye xarun inaan ka furno, waxaan ku guulaysanay in aanu ka kiraysanno stuudiyo fiican oo wakaaladda u qalma, uuna shaqo galay oo tijaabadii aan bilownay, dhowaanna si toosa u shaqayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan u gudbayaa dhinaca waaxda wararka. Sanadkan waxyaabaha aanu xagga wararka, marka barnaamijyada laga yimaado, xagga wararka waxyaabaha aanu iyadana xoogga saarnay waxaa ka mid ah in wararka laftooda ay ka dhex muuqdaan waxyaabaha ay shacabku tabayaan ama codka shacabku inuu ka dhex muuqdo wararka laftooda. Marka waxyaabaha aanu xagga wararka ku soo kordhinay waxaa ka mid ah in cabashada shacabka lagu daro. Marka sanadkan waxaanu tabinay 13 war oo dhinaca cabashada shacabka oo iyagu war ahaan u baxayay, kuwii barnaamijyada ahaa aan ahayn. Rubicii ugu dambeeyena waxaa noo hirgalay in toddobaad walba hal mar aanu sii dayno cabashada shacabka war ku saabsan. Dhinaca wararka waxaa kale oo sanadkan aan kusoo kordhinay, sanadadii hore ama sanadkii lasoo dhaafay ee kan ka horreeyey saaad ogeydeen, waxaa la soo kordhiyey xilliga wararka la tabiyey oo habeenkii oo keliya ahaan jiray. Saa xasuutaan, waxaa lagu daray aroortii iyo mid galabtiya. Sanadkan waxaan soo kordhinay mid toddobaadkiia. Marka barnaamijkan dhinaca wararka ee toddobaadkii hal mar soo baxaya waa mid si guud u kormaraya xagga caalamka iyo xagga waddanka iyo xagga deegaankaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee toddobaadka ka dhacay si bulshada loo update gareeyo. Wuxuu soo galaa maalinka Axadda ah. Dhinac waxyaabaha kale ee xagga wararka aanu sanadkan iyadana soo kordhinay waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ee xagga waddanka ka jira, maadaama inta badan bulshadeenna xagga luuqadda uu gaab ka jiro, in waxyaabaha muhiimka ah oo dhan, tusaale ahaan baarlamaanka federaalku markuu shirayo iyo waxyaabaha kale muhiimka xagga federaal ka soo baxa, in la turjumo oo af Soomaali lagu turjumo, la daabaco, si bulshadeennu ay la socoto waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ka socda xagga federaalka. Waxyaabaha kale wararka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah warbixin la yidhahdo My Story ama sheekadayda oo loogu talagalay dhallinyarada halabuur kale. Runtiina waxay noqotay mid ay dhallinyarada halabuurka lihi ay aad soo jiidatay oo dhallinyaro fara badan ay nala soo xidhiidheen. Intaa markan ka gudbo oo ah waxyaabaha xagga wararka lagu soo kordhiyey, Sanadkan dhinaca wararka waxaa noo qorshaysnaa 9480 war. Intaa waa la qabtay oo 100% waa la qabtay. Xagga waraysiyada kooban waxaa noo qorshaysnaa 48 waraysi oo kooban in la qabto. Waxaa noo hirgalay 40 oo u dhiganta 83.33%. Dhinaca wararka baadhidda ah ama wararka investigative-ka ah oo runtii aanu rabnay sanadkan inaanu xoogga gelinno, 12 ayaa noo qorshaysnaa, laakiin waxaa hirgalay saddex oo keliya caqabado jira awgeed. Dhinaca shaqooyinka aan ka qabanno gobollada, marka laga yimaado shaqooyinkii cusbaa ee gobolladii aan soo sheegay aan ka qabannay, waaxda gobollada waxaa u qorshaysnaa 3600 oo war in ay sanadkan sameeyaan, waxaana hirgelay 3000 oo u dhiganta 83.33%. Sanadadii hore ama sanadkii u dambeeyey xagga gobollada waxyaabihii aan ka qabannay waxaa ka mid ahaa, maadaama cabashooyin fara badan ay gobollada ka jiri jireen, in aan dhammaan shaqaalihii ku qornaa aanu bedelnay oo aanu shaqaalaysiinay dhallinyaro dugsiga sare ka soo baxay oo tababaro badan aan siinay. Isbeddel badan maadaama aan ka daraynay dhallinyarada, tababarkiina loo sii waday. Sanadkan waxyaabaha loo qabtay ee xagga tababarka dheeriga u ah waxaa weeye in qalabka ay haystaan la casriyeeyo. Marka siddeed gobol oo gobolladeenna ka mida waxaa loo soo iibiyey kaamaradaha sawirada oo kuwii ay haysteen loogu kordhiyey. Afar gobol iyadana waxaan gaadhsiinay kaamaradaha waaweyn ee 4K-ga ah ee qualitygoodu sarreeyo. Gobollada kalena sanadkan ayay noo qorshaysantay inaan wada gaadhsiino haddii Ilaha yidhaahdo. Saddex gobol oo iyagana laabtoobyo dheeriya la siiyey maadaama shaqooyin ku badnaayeen ayaa jiray. Dhinaca waaxda FM-ta, sanadkan wararka u qorshaysnaa waxay ahaayeen 4320. Waxaa qabsoomay 109.5%. Dhinaca barnaamijyada waxaa u qorshaysnaa 2932 barnaamij, waxaa qabsoomay 2867 barnaamij oo u dhiganta 97.8%. Waxyaabaha kale ee FM-tu ay qabato waxaa ka mid ah baahinta fariimaha bixinta dakhliga oo aad xoogga loo saaro, bulshada lagu wacyigeliyo, ilaalinta fayadhowrka nadaafadda. Dhinaca kale, idaacaddu waxay bulshada si joogtaha ula wadaagtaa nambarada emergency-ga ama ay mar walba ku baraarujisaa. Dhinaca luuqadaha kala duwan ee wakaaladda iyo waxyaabihii qorshaysnaa waxaa ka qabsoomay marka aan u gudbo. Luuqadda Amxaariga wararka ku baxa sanadkan waxaa qorshaysnaa 2688, intuuba way qabsoomeen, 100% bay qabsoomeen. Dhinaca luuqadda Oromada saasoo kale waxaa qorshaysnaa 2352, intuuba way qabsoomeen. Dhinaca barnaamijyada waxaa qorshaysnaa 196 barnaamij oo af Oroma, intuuba way qabsoomeen. Luuqadda afka Carabiga oo ahayd luuqad aan sanadkii hore soo kordhinay, waxaa qorshaysnaa 1680 war oo af Carabi inaan sanadkan sii dayno, intuuba way qabsoomeen oo 100% ayaa la sii daayey. Dhinaca luuqadda Ingilishka sanadkan caqabado nala soo darsay awgeed sidii Carabiga oo kale maynan successful u noqon. Marka wararku joogto mayn ahayn. Waxaa la qabtay hal documentary oo professional ahaa oo dad ajnabi ay sameeyeen. Waaxda cududa shaqaalaha iyo daraasaadka markaan u gudbo, sanadkan waxyaabahaan qabannay waxaa ka mid ah tababar la xidhiidha anshaxa saxaafadda iyo habka tebinta wararka ayaa loo qabtay howlwadeennada wakaaladda warbaahinta. Tababar ku saabsan fahanka geedi socodka guud iyo jihada siyaasadda deegaanka iyo dalka ee dib u habaynta warbaahinta. Dhinaca kale, waxaan shaqaalaysiinay sagaal qof oo kale ah, shan qof oo lab ah iyo afar dhadiga. Dhinaca kale, waxaan qabannay tababar ujeeddadiisu ay ahayd sidii shaqaalaha dhexdooda looga abuuri lahaa jawi wanaagsan si ay wada shaqaynta shaqaalaha ama wakaaladda dhexdooda ay u wanaagsanaato. Waxyaabaha kale ee sanadkan aan qabannay oo ahayd mid sanadkii hore la bilaabay waxaa weeye in daraasad ballaadhan aanu xagga shacabka ka samaynay. Daraasada oo ay ujeeddadeedu ahayd bal inaan ogaano shacabku waxyaabaha ay SRTV ku dhaliilsan yihiin ama waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in ay SRTV ama wakaaladda warbaahinta ay ka helaan. Ujeeddaduna waxay ahayd sanadkan waxyaabihii aan xoogga saarnay waxay ahaayeen sidii aanu codka shacabka u noqon lahayn. Barnaamijyadii hore ee xagga cabashada shacabka iyo baahida shacabka in la soo gudbiyo, degmooyinka fogfog in la tago, waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen fahanadii ama insightkii aan ka helay daraasaddii aan samaynay. Dhinaca Shaqaalaha wakaaladda, si aanu u xaqiijinno in shaqaaluhu xilligii loogu talagalay ay shaqada soo galaan, sida idiin muuqata waxaanu ka samaynay system shaqaaluhu markay soo galaan wejigooda qabanaya, farta ay saarayaan, oo bishii markay gaadho lagu xisaabtamay ruuxii maqnaa iyo ruuxii aan maqnayn iyo ruuxii saacadaha aan ilaalinayn. Dhinaca caqabadaha, sanadkan caqabadaha nala soo darsay waxaa ka mid ah: kow, barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso oo mas-uuliyiin fara badan ay ka gaabsadeen, qaarkood ay ka cudur daarteen, qaarkood ay soo jawaabi waayeenba. Taas inkasta oo xafiiska baarlamaanku uu dadaal badan nala sameeyey, dhinaca kalena guddoomiyaha boordiga, wasiirka xafiiska warfaafintu uu runtii dadaal badan arrimaha ka geystay, inaan u mahadceliyo inaan jecelahay. Sanadka cusub, annaga oo ka duulayna caqabadihii nala soo darsay, waxyaabihii aanu daraasadaha ka soo fahanay, dadaaladii aanu bilownay iyo wixii noo hirgeli waayey, sanadka cusub waxyaabahan xoogga saari doonna waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan sii xoojinno daraasadda aan bilownay iyo daboolidda baahida shacabka, inaan kor u qaadno kulanka shacabka iyo mas-uuliyiinta oo tan hadda aan ka hadlayaya, iyo in la tayeeyo wartabinta luuqadaha oo ay kow ka tahay luuqadda Ingilishku.
Xuquuqdeenna inay maaragtay ay focuska saaraan oo taariikh ahaan waraysiyo fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo difaacaya xuquuqdeenna iyo ahaanshaheenna iyo lahaanshaheenna iyo taariikhdeenna iyo sooyaalkeenna inay awoodda saaraan baan kula talinayaa marka koowaad, oo tijaabooyinka ay sii wadaan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan xagga horumarinta. Iminka waxaa la galay waqtigan iminka social mediaha ayaa aadka xoogga loo saaraa, oo dhiishashkii iminka wax daawadaa uu yaryahay. Idaacadduna deegaanku aad buu u ballaadhan yahay, warkeedu inuu wada gaadhi waayo, dadkuna ay u baahan yihiin degmo kasti iyo gobol kasti inay shaashaddaa iska aragto. Marka waxaa jira idaacadaha waaweyn tajribooyin ay ku najaxeen baa jira, inay tajribooyinkaasi ay tusaale ahaan u soo qaadataan kula talinaya. Oo tusaale ahaan halka hal page quraatay oo SRTV-ga guud uu jiro, inay samayso sub pages kale inay samayso. Oo Aljaziira oo kale saasay leedahay. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa SRTV Dirdhaba, SRTV Nogob, SRTV Faafan, SRTV Addis Ababa. Marka waxyaabaha iyaga meelaha gaarka u ana halkaasaa lagu guray inta badan. Wixii si guud in loo soo bandhigo u baahanna ta weyn iyo weelka weyn baa lasoo dhigi. Marka dadku waxay had iyo jeer dareemayaan inay had iyo jeer laga dhergayo oo ay noqotay indhihii iyo dhegihii ay idaacaddu noqoto. Intaas baan talaan u soo jeedinaya, waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Warbaahintu haddii aan ka hadalno warbaahinta, ayaamahan horta si fiican bay ay hawada ugu jirtay ilaa iyo meesha ugu dambeysa deegaanka iyadoo ka soo warramaysa ayaan arkayna. Waxaan u malaynayaa degmada, degmo ku taalla gobolka Daawo ee Qada Dumi la yidhaahdo, waa geeska ugu shisheeye ee NFD xigta, halkaasay ka soo warramayeenoo meelaha taariikhiga iyo meelaha oo dhan ba ay soo maraysay. Marka si fiican bay shaqadaa u waday. Marka ani waxaan is leeyahay si fiican bay u wadaayo inaan warbixinteedii sidaas aanu ku ansixino. Waayo waxaa kaloo aan ku arkayey baarkiga Garaale International Park weligeed baan macnaha aan la tegin in macnaha laga soo duubayo maamulkii degmada Hudeed iyadoo ka wareysanaysa ayaan arkayay. Marka waa meelahan weli la gaarin aan warbaahintu gaarin waxaan ka hadlayo. Marka sidaa darteed macnaha shaqadeedii inay macnaha ay sii kordhiso, si fiicanna ay u sii waddo un baan macnaha aan u soo dhigayaa. Aan ansixino baarlamaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maareeyaha wakaaladda, dhowr arrimood ayaan su'aal ahaan iyo talabixin ahaan u soo jeedinay. Midda koowaad, koley waa la soo jeedshay baan waxoogaa wax yar waa la taataabtaan u malaynay. Ujeeddooyinka wakaaladda aan maaragtay waxoogaa uu noqdo bridgeka isku xidhayay bulshada iyo dowladda. Intaan odhan lahayn bilowga in maaragtay la helo warar xaqiiqo oo looga hortago been abuurka iyo propagandaga, waxaa ka muhiimsan oo maaragtay ujeeddadeenna ayaanu ka leenahayna si toosa.
Ka dhabaynaya in ay wakaaladdu noqoto bridge-kii isku xidhi lahaa bulshada deegaankeenna iyo dowladda. Sidoo kale yoolka wakaaladda waxaan odhan lahaa intaan xoogga saari lahayn waddanka dibaddiisa Soomaalida ku nool, bilowga dadka deegaankeenna ku nool inaan xoogga saarno, kabacdi Soomaalida deriska maaragtay ku nool qaaraddeenna, sidaa maaragtay inaan usii soconno oon ilaa dibadaha la tago. Laakiin baahida ka jirta deegaankeenna sidii loo baahnaa in la buuxiyo ayaa ila quman oon xoogga saarno. Keliya waxaa ku cad in Soomaalida ku nool deegaankeenna wixii ka baxsan xoogga la saarayo xagga yoolka marka la eego. Marka ka ugu horeeyo waa inaan deegaan ahaan dadkeenna aan xoogga saarno. Sidoo kale waxaan ogahay in adeecaddu ama wakaaladdu ay dakhli gudaheega soo ururiso. Kamaan arkaynin qorshe ahaan wixii nii qorshaysnaa iyo waxaad soo saarteen in la soo jeediyo way la quman tahay. Sidoo kale miisaaniyadda isticmaalka golahani waa marka keliya een waxqabadka iyo qorshaha aanu ku ogaanayno wakaaladda iyo wixii golahan hoos yimaado oo dhan. Marka in isticmaalka miisaaniyaddooda la soo jeediyo waa arrin muhiim aan aaminsannahay, meel kale maadaama lagu qiimeynayn. Marka isticmaalka miisaaniyadda hadday tahay capital iyo hadday tahay miisaaniyadda caadigaba in la soo jeediyo waan qabaa. Arrinta guddiga maareynta, inta jeer aan kulannay iyo waxyaabaha ay qabteen in qorshaha lagu soo darana arrin muhiim ayay tahay. Marka in taa lafteegu lagu soo daro waa lagama maarmaan.
Waaxda warbaahinta oo wakaaladda iyo xafiiska warfaafintaba ay isugu jirto. Runtii wax badan baa laga bedelay baan isleeyahay. Walow aan dareemayno haddana inayna gaadhin dee meeshii loo baahnaa dhinacyada qaarkood. Markii la fiiriyo ay u baahan tahay meelo badan inaa la dhammaystiro. Intaas kadib waxaan isleeyahay qaybaha qaarkood waa lasoo sheegay. Maadaama aan rabno gaadhsiinta xogta bulshada oo dhan inay inoo qaabilsan tahay oo ishii wax walba oo horumarkiiyo wanaagga laga arkaya ay tahay. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa oon isleeyahay wakaaladdu inay qorshe ka samaysay iyo xafiiska warfaafintuba markay wax dhacaan oo kale, tusaale ahaan, inaanan fagaarihii laynaga qabsanin oo isaga oo fagaarihii uu buuxo aynaan soo gelin. Wakhtiga warka waxaa la yidhahdaa waa sida khudaarta oo kale. Marka waa waxyaabaha expire-ka noqda een goordhow oo kale kaa shaqaynaynin oo kale, marka inay markaaba la soo geliyo wararka. Maxaan ku dhahdaa, mararka qaarkood breaking news ama war degdega, xilliguba ha dambeeyo oo xilli dambeba ha ahaatee, inaa iyadana la samayn karahayo oo arrintaas aan isleeyahay waa waxyaabaha aynu u baahannahay in aynu ka dhisno oo aanan cid kale fagaaraha qabsanin. Hay'adaha nabadgelyada, maadaama oo inta badan markay wax dhacaan markaaba ay ugu horreynayaan booliska. Hadduu shil dhaco booliska, maxaan ku dhaha, taraafikada ugu horreyn, hadduu dil dhaco booliska ugu horreynaya, hadduu dab dhacana debdebiska ugu horreynaya. Marka in dhanka capacitating laga sameeyo, capacity-gooda la dhiso, xogtana iyagoo ay dadka ugu horumariyaan oo ay bixiyaan. Waxaan isleeyahay oo kale, maadaama oo kordhinta wax soo saarka aynu qaadannay, barnaamijyo kordhinta wax soo saarka ah oo ka ballaadhan sidii hore inaynu isla soconno, dowladdu iyo xukuumad iyo xisbiguba mar hadday qaateen kordhinta raashin, maxaan ku dhaha, cuntadeen iyo lasoo bixidda waxaynu cunayno, in barnaamijyo loo sameeyo sida wax loo kordhinahayo. Waxaa sidoo kale isagana fikradaha ah waxyaabo fara badan oo dadka ay u baahan yihiin baa jira, sida caafimaadka oo kale, inay cid soo fadhiisiyaan marar fara badan dad ku habboon. Waan isleeyahay inay iyadana meelaha waxyaabaha loo baahan yahay tahay oo dadka in badan kala taliya dhinacyada caafimaadka oo kale oo barnaamijka dhakhaatiirta iyadana lagu soo daro. Waxaan isleeyahay barnaamijka tahriibta iyo meelaha laga dhacayo iyo dadka dhibaatada ka haysata iyo lacag uruurinta iyo dhibaatada dadka bulshada ku haysata, iyadana inaa wacyigelin laga sameeyo oo dhinaca dhallinyarada barnaamij ku wajahan iska tahriibaysa, iyaduna inay wax fiican keeni lahayd. Mararka qaarkood oo kale Kiisaska waaweyn ee dhaca in maxkamaddu marka ay qaadaysa maalintaasoo kale miidiyaha ay dadku ogaadaan, oo kiisaskaasoo kale qaadistooda markii la qaado ay bulshada u tahay ogaanshaha kiiskaasi sidii loo hufnaantii, dhegaysigii iyo wixii ku habboonayd ee punishmentiga ahaa ama ciqaabta ahaa inuu kiiskaasi helay oo kale qaarkood in iyadana la siiyo miisaankoodii la siiyo, oo iyadana bulshada mararka qaarkood loo baahiyo, isagoon dee meel walba mar walba aanan la helaynin fursaddaas aan lagu heli karaynin.
Waxaan isku dayay talabixinno iyo waxaan ugu horreysiin bogaadinta wakaaladdan warbaahinta. Runtii isbeddel weyn baa ka muuqda sanadba sanadka ka dambeeya, gaar ahaan dhanka wararka iyo sida loo warbaahinayo waxyaalo badan oo dhanka khaasatan Facebook. Waxaad arkaysaa mar kasta page-ka warbixinno degdega iyo mar kasta waxyaala la qabanayo xukuumaddu inay aad markaabay u soo gelinayaan. Shaqooyinkaad qabateenna aad baan igu bogaadinayaa, laakiin talabixinno kooban baan hayay oo kow ka tahay si qaab dhismeedkan uu u xoogaysto, gaar ahaan gaadhsiinta wararka ama warbaahinada. Waxaa muhiima in la adkeeyo waaxda xidhiirka dadweynaha ama public relationka afqalaad loo yaqaano. Dhammaan waxaan u malayn xafiisyada public relationadooda way hooseeyaan, laakiin waxaa jira xafiisyo dadaal wada oo dhanka page xafiisyo samaystay baa jira. Xafiisyada waxay u baahan yihiin technical support. Haddii aad adkaysaan ama qorshaha aad ku darsataan way fiicnaan lahayd. Waa tala bixinta koowaad. Ta labaad waa dhanka social mediada. Hadda waxaan aadka xoog u saarnay waa Facebook uun, laakiin aad uguma arkin Twitterka oo dadka ugu badan hadda isticmaalaan. Haddii la isticmaali lahaa, waxaan aaminsanahay wararkeenna iyo waxqabadkeenna inuu sii xogaysan lahaa. Ta saddexaad waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Iyaguna dad badan waxaa jira aan warbixinadan iyo waxqabadkan aan la socon karin. Marka waxay la quman in wararka markii la soo deynayo in dad warbixinta u turjuma oo u tilmaamihii bixiya si dadka baahiyaha gaarka qaba ay u fahmaan. Haddii lagu daro waa tala bixin, maadaama aan ku arkin wararkeennii iyo xogahan soo deyno. Dhanka kale waa gaadhsiinta warbixinnada dadka aan weli aan helin, maadaama dadkeena meesha ugu badan ay joogaan waa miyi. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin haddii loo gaadhsiin lahaa, maadaama leerhka iyo adeegyada kale aad ugu yaryihiin, waxa fiicnaan lahayd FM too kale haddii loo ballaadhiyo, dadkaasi wax badan bay la socon lahaayeen. Kolley waan dareemi karaa miisaaniyadda iyo shaqaalaad haysataan inuu kooban yahay. Haddana haddii laisii xoojiyo, waxaan dhihi lahaa dadku wax badan bay la socon lahaayeen.
Xildhibaanada sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Inta badan waxyaabihii la soo jeedinayay waxay u badnaayeen tala bixinno wax ku oola. Dhammaan tala bixinooyinka aad soo jeediseen waan qaadanaynaa insha Allah. Doorka dambe markaan isu nimaadnana waxyaabahaasoo wax badan aan ka qabannay inaan idin hor iman doono ayaan ku rajo weynay haddii Ilaha yidhaahdo. Talabixinooyinka qaar waxaa jiri kara la xidhiidha xagga miisaaniyadda kolba aanu haysanno, waxyaabaha inoo saamaxdo. Tusaale ahaan oo kale, waa run oo deegaankeennu 85% haddaana khaldanayn waa xoolo dhaqato. Marka in radioga xoogga la saaro, FM-ta la ballaadhiyo, waa tale aad u fiican oo aan muhiim u aragno. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah, sida aad ark macnaha idiin muuqan karaysa, waxay ku xidhan yihiin in miisaaniyad maaragtay lagu daberi kara la helo. Marka waxyaabaha aynan culays miisaaniyadeed naga xanibi karin oo dhan, haddii laa yidhaahdo, xooggaan gelin doonaa. Waana qaadanaynaa talabixinada aad soo jeediseen, waan idinka mahadcelinayaa. Xagga su'aalaha kale ee la xidhiidha bayaanka, waa run oo bayaanka waxaa ku qoran in uu horumarinayo shacabkeenna qurbo joogta ah. Marka bayaankan, sidaad la socotaan, markii ugu horreysay ee la sameeyey oo muddo dheera wixii ka dambeeyey lama update garaynin. Waagaa wixii markaa ay muhiim u arkayeen oo ahayd inay qurbo joogta xoogga saarayeen baa ayaa lagu qoray. Marka bayaanku wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo.
Waxyaabaha aan sanadkan qabannay xagga bayaanka ah waxaa weeye annaga oo xafiiska baarlamaanka kaashanayna in gashi badan annaguna aan ka geysanay oo bayaankii isbeddel lagu sameeyey. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka xiga in la horkeeni doono bayaankii oo update lagu sameeyey. Marka halkaas ayay waxyaabaha lagu sixi doonaa. Dhinaca dakhliga, tan xagga miisaaniyadda in aanu soo jeedinno waan ka cudur daaranaya inaanaan soo jeedinin, laakiin tala ahaan baan u qaadanina, hadda kadibna waanu soo jeedinina haddii Ilaha yidhaahdo. Xagga dakhliga laakiin sanadkii hore wixii noo soo xarooday wuxuu ahaa 8 milyan. Sanadkan waxaa noo soo xarooday 9 milyan oo 1 milyan oo dheeri ah ayaa sanadkan ku soo korodhay. Inta kale talebixinooyin bay u badnaayeen, tusaale ahaan in proactive aan noqonno, dhinaca caafimaadka oo kale in la tayeeyo, wacyigelinta in kor loo qaado, xuquuqda shacabkeenna, waxyaabaha meelaha kala duwan ka dhaca in aan coverage siino, shaqaalaha maamul magaalooyinka in la kordhiyo, PR-ka xafiisyada inaan wixii support ee technical support aan siin karna aan siino, iyo dhammaan talooyinkii kale ee wax ku oolka ahaa ee soo jeediseen waan qaadanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin.